Banaadir iyo Galmudug waxay maanta ciyaari doonaan kulanka labaad wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Aynu eegno labada kooxood halkan sidee ku soo gaareen. Banaadir waa kooxda koobka difaacanaysa, sidoo kale waa martigeliyaasha. Waxay haystaan laba guul ah, waxaana Banaadir ay tahay koox soo badisay laba kulan iyo kulan barbara ah. Banaadireesku waxay ka soo kala badiyeen xulalka ay ka mid tahay Galmudug iyo sidoo kale xul kubadda cagta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay barbaro la galeen oo dhibic ka qaateen xulka Jubbaland, halka dhibcihii Hirshabelle la siiyey kulanka ku dhammaaday rabshadaha. Aynu eegno Galmudug halkaasay ku yimaadeen. Waa 7 dhibcood ay leeyihiin, waxay haystaan iyana laba kulan oo guul ah. Galmudug waxay dabcan ay ka soo badiyeen Koonfur Galbeed, sidoo kale waxay ka badiyeen Jubbaland, iyagoo barbaro la galay Hirshabelle, islamarkaana haysta 7 dhibcood. Labada kooxood maxaa ka cusub? Maanta waxaynu daawan doonnaa kulan ka duwan kulamadii kala duwanaa ee wejiga hore iyo kulankii shalay ee semifinalka. Sidaa markaan leeyahay, macallimiinta labada kooxood ayaa ah kuwa saameyn badan. Banaadir waxaa hogaaminaya Daadir Amiin Cali Daada, kaasi oo sanadka hore koobka u qaaday, islamarkaana diiday in koobka aan laga qaadin Muqdisho. Sidoo kale Banaadireesku waxay wataan kabtankooda lagu magacaabo Khaalid Axmed Xasan, waana culayska ugu weyn oo maanta ay wajahayaan Galmudug, iyo goolhayahooda xariifka ah ee lagu magacaabo Karama, mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican ee tartankan. Haddii aynu eegno Galmudug maxaa ka cusub, culayska ugu weyn ee Banaadir maanta waxay kala kulmi doonaan laacibka lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir, mid ka mid ah xidigaha ilqabadka leh ee tartanka ka soo muuqanaya oo qaybka xidigaha Galmudug. Sidoo kale Galmudug safkooda waxaa ka soo ciyaargeli doona ciyaartooy uu ka mid yahay Ashraf Ayuub iyo laacibka lagu magacaabo Maxamed Siciid Aadam Xeeraan. Ciyaartan labada kooxood yaa guulo badan. Banaadir ayaa ah kooxda ugu guulaha badan, saddex jeer oo ay la kulmeen laba ayay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Galmudug, marna waxay galeen barbaro. Kulankan waa kulankoodii afraad. Maanta Galmudug waa argosi, waxay doonayaan inay ka arguusadaan Banaadir, halka Banaadir ay doonayaan in kulankan ay xaqiijiyaan kama dambaysta. Hadda oo ay saacaddu tahay 11-ka barqanimo, garoonka waxaa ku soo qulqulaya taageerayaashii ugu badnaa, kuwaasi oo doonaya in kulankan aan looga sheekaynin. Waxaa la filayaa midkoodba in kooxi kooxi kale ay u gudubto wareeg kama dambaysta ah ee finalka. Ciyaartan waa ciyaar aad u adag, waxaana ka daawanaysaan telefishinka qaranka.